Hooyada iyo aabbaha meher la'aan bay ku dhalay, waxaa ma ahayn waxay kugu dhalay oo lagu qancinayo naftaada meelo ku xir ee isqarxi lagu qancinayo. Halkaa maxaa yaallaa? Maxaa ma yaallaan? Cali Jeyte waa geesi, waa nin balaaya ka dha, waa nin balaaya ka dhacda maaha. Duruuf waa timidno, duruuf ya alternative kale la waayano. Haddii nimankii degmo kasta kala gooyeen, degmo degmo u gudubtaa la waayo. Waxaan dareemayaa dadka Soomaaliyeed nabar baa ku yaal, nabar cid kastoo ay u arkaan inay daweynaysana, yacni 100% inay isugu tegayaan. Waxaan sababtaa u leeyahay, anu waxaan aaminsanahay inaynaan waxba qaban. Waxaa kaloona aaminsanahay inaynaan guulo badan gaarin, laakiin waxaan joognaa isku day, isku day inaan samaynay ayay ila tahay aniga run ahaantii, ee aanaan guul la taaban karo ama la dhihi karo waxbaa la qabtay amana lagu ammaani karo inaynaan gaarin baan aaminsanahay. Keliya waxaan samaynay isku day. Haddaan si kale u dhigo, anugu qof ka mid ahaan ahaa dadka howlgalkaa galay. Dad badan baa ku dhintay, saraakiil fara badan baa ku dhimatay, rag badan oo nabadoonnaa ku dhintay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aad garanaysaan oo gadgaduudan baan sidii xaskushii godadgelinay. Kuwaasaa mudan iyo kuwa nool ee weli difaacyada ku jira ayaa mudan in la ammaano. Ee Cali Jeyte wax gaara oo keliya anu waxaan ku lahaa, waryaahe, waa nimanka waa iska celi karnaa, ina keena, iyo in aan ku dhiiradan horkaco. Yacni ra'yigaan lahaa anugu, arag soo jeedinta ayaan lahaa. Soo jeedintana waxaan isweydiiyey, warniyoo aabbayaashan waxbayna dhaxashiiyeen, annagu carruurta maxaan dhaxashiinaynaa? Waxaa kaloo la isweydiinay diinta Islaamku inay meesha ka baxayso, oo nin baaba taagan anaa dadka janno siinaya oo garanaya qofka ahluqayrkaa, qofka aan janno helayna anaa garanaya. Nin baa taagan, sooma ma waxay diinta Islaamku qabtaa? Waxaase hadday sii socdaan xaggee ku dambayn doonaan? Waxay gaarayaan in diinta Islaamka waa bannaanka ay ka, macnaha meel ka bannaanka in la istaago. Mar haddii nololi aysan jirin oo carruurteennii mustaqbalkoodii, ama ha noqdo kan diinta Islaamka, ama ha noqdo iskuul iyo caafimaad, ama ha noqdo dhaqankii suubanaa, intuba ay meesha ka baxayaan oo lagu qancinayo hooyada iyo aabbaha meher la'aan bay ku dhalay, waxaa ma ahayn waxay kugu dhalay, oo lagu qancinayo naftaada meelo ku xir ee isqarxi lagu qancinayo. Halkaa maxaa yaallaa? Maxaa ma yaallaan? Taasu markay noo soo baxday, noloshu macno waa samayn weysano. Waa ina keena, ina keena, magaciin jiri waaye, ina keena. Midda labaad, qof kasta oo aadamiyo wuu xanuunsanayaa haddii xabadi ku dhacdo, oo hadduu xanuunsanaya anna waan xanuunsanayaa, sabab aan uga baaqda miyaa jirto uga baqo? Yaa waxyaabahaan isweydiinay ka mid ahayd. Ta ugu badneed oo aan isweydiinay waxay ahayd, waa nin carruurta xagge maxaa la dhaxashiinaya? Hal masaajid culimadii saxda ahayd ee dalka joogtay masaajidka hoosi ayaa loo sheegayaa, bannaanka lalama soo istaagayo wixii saxda ahaa oo xaqa ahaa. Mar haddii xaqii lala dhunto, maxaa yaallaa? Maxaa ma yaallaa? Sababahaas markaan aragnay inaan ku dhiiranaa soo baxday. Dee mustaqbalkii ummadda ayaa meesha ka baxayba. Haddii mustaqbalkii ummaddu meesha ka baxana, dee nolosheennu macno ma samaynayso. Midda labaad, ani markaas madax baan ahayo, gobolaan madax ka ahaa la yidhaahda Hiiraan. Dee qof mas-uulan wax bedeli karin muxuu noqonayaa? Caagaa biyo, dhalada biyo meesha taalu noqonayaa, soo ma? Inaan xafiiska isaga tago oo resignation geeyo, waa fashile, cid kale meeshan ha loo raadiyo, iyo inaan dagaal gala, labadaa isu kay dhinactay. Waxaan go'aansaday intaan baqa lahaa inaan dagaal galo.
Oo bile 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 ku adkaatay. Ya muxuu yidhi Calluux Aadan kacee dhidibka rida, waa intoo dhimaba weydaana soo mahay. War adeero, dhidibka aan ridno, waa intaasoo dhima weyne. War su-aalahaasaan isweydiinay hadda ka hora maalin inta lay baqdin geliyey oo la yidhi dad meel Shabaab laga qabtay, dadkii inaan la hadalno, ila dadka haddii la isaga tago macno ma samaynayso, sooma? Inaan la hadlaan doonay 3 maalmood ka horaana meel Shabaab laga cayriyey. Dee Shabaabkii ma ka wada dhamaan soo ku jira ayaa garanaya. Dhalinyaro security oo ila socoto waxay yidhahdeen, "Maya, dadkan u tegi maysid." Waxaan ku yidhi, "Waa u tegaya marya." Dadkii markaan la hadlaya waxaan ku yidhi, "Biidni illaahi alkariim, idanka Ilaahay, inta shanqar Shabaab jirtaan waa noolaanaya." Sababtu tahay kuwa aad aragtay dadka qalaya, Ilaahay inta soo reebo anigay dilin maya, cadaalad Ilahay intaa ka weyn. Ya kuwa dadka qoorta ka jaraya oo aan nolol u ogolayn oo diintii Ilaahay fasahaadinaya, inkastoo Ilaahay diintiisa difaacanayo, uusan anaga difaac nooga baahnayn, haddana kuwaasoo jooga anu waxaan aaminsanahay inaan dhimanaynba. Miyuu geesinimo gaaroon dadka dheerahana ma jirto runtii. Cali Jeyte waa geesi, waa nin balaaya ka dhacda maaha. Duruuf waa timidno, duruuf ya alternative kale la waayo no. Haddii nimankii degmo kasta kala gooyeen, degmo degmo u gudubtaa la waayo. Haddii la yidhaahdo reer hebel baa nin dilay, tolla ayey, tolla ayey, waad yaabaysaa. Shabaab baa nin dilay haddii la yidhaahdana, sidii wuxuu malakamowdkii Ilaahay uu noo qadaray uu yahay. Adinka maa dil? Haa, okay, waa isku dhamaatay no. Maxay tahaas? Yaa nagu xukumay inuuna dilo? Waa waxyaaba cajiiba moogtaadi. Dadka Soomaalidana laba meelood u nugul yihiin: diinta Islaamka iyo qabaa'ilka, reernimada. Labadaasi u nugul yihiin. Mid ka mid ahaa laga soo galay oo diinta xitaa laga soo galay, oo waxaa la yidhi haddaad isqaarijiso 70 qof baaba janno gelaysa, hooyada, abtiga, ina adeerka, maxay kale, maxay kale, maxay kale. Oo hadday run tahay qof walbaa ismayn lahay mo. Waxay run maaha, naar baad ku gelaysaa ma jirto, meelay ka jirto. Taa intaasaan uga harayaa.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.